Maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaalle. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Arday joog.
Asalaamu calaykum asxaabtay qaaliga, saytihiin ma fiicantihiin? Kusoo dhawaada vlog cusub. Ciid mubaarak. Maanta waa ciid. Waxaa soo kacay subaxnimo, soo kacay 4ta subaxnimo iyo 4:20, hurdada iga soo dhamaatay actually. So anin marka waa iska soo istaagay qoraxda markaas soo babaxaysay, Aymania iyo Haruna jifan. So marka waxaas dhahay xoogo yar mataqaanaa, adina waxaa iska sii diyaarso. So marka waxaa caawiyay hadda shot aa samaystay, ginger iyo lemon oo ka samaysan yahay. Aad u kululyahay horta, dhuunta macala dhagaha meel kasta oo ku furaa ku dhan, maskaxdana fresh ku noqonaysaa. So marka hadda guriga iska hagaajinaa, miiskiga iska qurxisanaa, muxuu ahaye yaa. So markay soo kacan waxaa rabaa wax kasta inuu diyaar ahaado. So marka hadda dharkeyga iska soo diyaarsanaa, wax kasta diyaar inii ahaadaa jeclahay ayama dharkiisa usoo bixiyey. So aniga marka waxaa qorsheeyay inaa cabaayadan aan xirto. Cabaayadan waxaan soo gatay ciidii hore, haddaa hore u arkirteen, laakiin dharka la xirtay ciidii hore. So marka waxaa isdhahay cabaayadan xiro ciidanito. So marka yaa hore maan u xiranin, so still dharkeyga ciida uu noqon karaa. So marka labadan barfuun aad u jeclahay inaan isticmaalo, weliba Yaara aad u jeclahay inaan isticmaalo iyo cadarkaaseeto. So marka waxaas dhahay dahab ku xiro dharka, maadaama mataqaanaa wax kale inaan ku xirto marada iskaga xirana ma la arkayo, laakiin yaa ani ahaanteyda waa jeclahay dahabka inaan xirto markaan labisanayo. So yeah, so meeshaan iskaga diyaarsanaa, then Aymana markana soo kicinaa, asigaa u diyaarinaa, markaasayt waa bixinaa.
Bling bling and kan xataa bling bling. So yeah.
Dhalaaleysaa ma
Ciid mubaarak ee dadka.
Adi ma noo dhihino.
Ciid mubaarak hata waa dheede.
Ciid mubaarak idinkana.
So ciid mubaarak. Hadda salaada u soconnaa, right? Yeah. So marka qoraxda gadaasheeday jirtaa. So marka banaanka kusoo tukanaynaa maanta. Saliyaashii hore oo soo qaadanay. Aymana maakino waxaa u geynaynaa walaasheeda yar iyada haynayso. Then muxuu ahaa, soo tukanaynaa. Maanta hadda qoraxaa soo baxday, khatar waay. Oh God, indha iga haysaa.
Ja, tack så mycket. Kanske fyra stycken om det går bra.
Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaalle. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaalle. Maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Alxamdulilah, hadda salaadeena waa soo tukanay. Actually salaada banaanka lagu tukanayay. Waxaa la tukanayay 4 saac. Markii ugu horeysay aad tugto waa salaad ciid 4 saac, because waxaa la rabay hal mar aan la tukanay, dadka dhan aa la iskugu keenay, intaasoo qof aa iskugu imaatay. So walaa khatar ay ahayd, waa dareemayna inay ciid tahay. But anyway, hadda xaafadda u soconaa, muxuu ahay, waxaas ka gadanaynaa bes. Marka waxaa xiranayaa dharkan ito oo shaashka ah. Aan dharka shaashka aad u jeclahay, so kalaro kala duwan aan ka haystaa. So marka why not inaan labisto, ciid waaye. So marka dharkii shaashka iska xirtay, waxaa diyaarinaa cuntada la cun lahaa ayaa diyaarinaa, because quraac la iska dhigay, quraac camal waaye. Sababta naga soo daahday because 4 saac soo tukan, waxaan umaleynayni 2 saac in la tukanayo had, laakiin quraacda naga daahday. Waxaa keli iyo waxaa karinaya rooti, kuwaasaa la cunaa. Then hadhowtiin waxaa haysanayna, muxuu ahaye, snacks iyo mamacaan oo qaxweys iyo waxaaseyto. So marka waxaan lahaa ciid wanaagsan idinkoo dhan, si fiican u ciida. And yeah, so enjoying ilaa video ka dhamaado. Bye.
Lamaanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan.
Ilaahayna siiyey isagaa ku abaalle. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.